Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya Thala Ajith Kumar oo tartanka dabcan mootooyinka iyo baabuurta qaybgal dhankaas iyo Dubai ka dhacay oo guul gaaray. Saa darteed superstarada Tamil Nadu inta ugu badan u hambaliyeen, sida Kamaal Xasan iyo kuwo fara badan. Ajith waxaa leeyahay sportiska uu jecelyahay markasta waa baawar wadista iyo tartanka mootooyinka. Xitaa hadda ka hor mar hore intuu ka qayb galay oo lugta ka jabay, haddana saasay tahay ninkan ma joojiyay, markastuu chance u helo wuu ciyaaraa. Marka dhankaas iyo Dubai maalmahan joogay, haddii filimkiisii Vidaamuyarchi usoo bixi waayo feestadii Pongal maalmo ka hor filimada soo baxeen uusan ku jirin, taageerayaashiisa waxay ku dabaaldegayaan guusha uu tartanka mootooyinka u keenay baabuurta, taasoo keentay xitaa in Kamaal Xasan shakhsiyaad kala duwan ee xirfadiisa dabcan heerku ka gaaray ugu hambalay. Mana aha markii ugu horeysay tartan caalami oo gaadiida ku guuleysto Ajith Kumar. Wuxuu ku guuleystay tartanka loo yaqaan tartanka 24aad ee Dubai 2025 lagu qabtay. Waa international car race caalami ah, tartan caalami ah oo Dubai sanad kasta lagu qabto. Sidaa darteed marka achievement weyn uu gaaray Ajith Kumar, weliba rag xirfadooda wax kale aanan ahayn oo tartanka baawar wadista keliya ka qayb qaataan ayuu ku garaacay superstarkan reer Tamil Nadu ee Koonfur Hindiya kasoo jeedo. Kamaal Xasan oo kale wuxuu dhahay: "Aadaan ugu faraxsanaya saaxiibkii Ajith Kumar guusha taariikhiga uu gaaray. Markasta," wuxuu dhahay, "waa shaqsi aan ku dayano oo jecel xad kasto adag inuu ka tilaabo. Waxaa sameyso," wuxuu dhahay, "waa wax ay ku faani karaan Hindi oo idil, gaar ahaan," wuxuu dhahay, "qaybta motor sportiga ee tartanka baawar wadista ah." Sidoo kale waxaa dabcan hambalyo u diray marka la Sivakarthikeyan. Wuxuu dhahay: "Aad iyo aadaan kugu hambalyana saaxiibkii Ajith Kumar mudan, waxaa tahay mid taariikh sameeyey kadib markii aa qaada tartankii," wuxuu dhahay, "lagu wada riyoonayay. Annagana," wuxuu dhahay, "guushaada waa mid dabcan wax weyn aan ugu faani karno." Xitaa Thalapathy Vijay, wiilkiis Jason Vijay, baraha bulshada ugu hambaliyey Thalapathy, ninka lagu magacaabo, daawadayaal, Ajith Kumar guusha uu gaaray. Director Nelson Dilip Kumar xitaa wuxuu dhahay: "Mudan Ajith, socdaalka guusha," wuxuu dhahay, "mid cajiib badan. Mar kastana," wuxuu dhahay, "meel kasta kasoo muuqatidba waa kugu faanaa." Naga Chaitanya xitaa kamid ah shakhsiyaadkii Ajith Kumar amaanay, inkastoo Telugu kasoo jeedo, haddana guusha uu gaaray waa guul dabcan heer sare ah sidaa da muuqata. Marka Ajith tartankaas iska wataa hawshiisa. Lokesh Kanagaraj kamid ah xitaa dadku u hambaliyay, directorka caanka laga dambeeyo. Wuxuu dhahay: "Ajith Kumar, waxa aa sameysay farxadda iyo guusha annagaa kula lahu ka dhawaajiyey. Hindiyo idil iyo Tamil Nadu fankooda kugu faani karaan," waxa aa sameysay. Karthik Subbaraj xitaa directorka caanka asigana hambalyo u diray. Looma kala harin. Marka reer Tamil Nadu kulligood waxay garab istaageen Ajith Kumar iyo guusha shakhsiyad uu gaaray, maadaama ninkan tartanka baawar wadista aada u jecel yahay mootooyinka, guul caana uu dhankaas iyo Dubai uu ka gaaray sida hadda muuqato. Daawadayaal, waxaan markaan soo qaadanaynaa, waxaa la leeyahay Bollywood waxay gaadgaadaan maalmaha tigidka raqiiska laga dhigayo. Jimcadan taariikh ee tahay 17da Janaayo waxaa loo baxshay Cinema Day, waa maalinkii qiimaha tigidka 99 rubi lagu gadanayo. Marka filimada Emergency, Kangana Ranaut wado director ka tahay hogaamiye, iyo Azaad oo lagu soo caanbixinayo Anil Devgan, wiilku Ajay adeerku u yahay, waxaa laga yaabaa labadaas film waxaa le inay maalintaas ka faa'iidaystaan ee gadmaan, laakiin maalin caadi waxaa la cid daawan laheyd male. Marka Bollywoodka hadda waxay kusoo biishubatay inay gaadgaadaan maalmaha oo Cinema Lovers Dayga loo baxsha, maalinta dadka shaleemada jecel qiimaha tigidka hoos loogu dhigo si ay u daawadaan. Haddaba waxaa laleeyahay 17da bishan Janaayo waxaa la filaya inay noqon doonto jimcada maalin ganacsiga shaleemada uu sare u kici doono. Si dabiici uma kacaya, dadka waxaa lagu soo jiidanayaa qiimaha jaban. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Kangana Ranaut filimkeeda wuxuu u badan yahay inuu dabcan gadmi doono weliba maalin koowaad, inkastoo waxaa le culeyso badan uu qabsan karo, fariintiisana muran badan ay ka taagan tahay. Ajay Devgan filimkan uu ku jira isigana Azaad wuxuu garab siinayaa Raveena Tandon gabadheeda Rasha Thadani iyo wiilka uu adeerka u yahay Aman Devgan. Waxaana directorka filimkan Abhishek Kapoor oo hore ugu caanbaxay filimkii Rock On iyo Kedarnath iyo mashaariic kala sameeyey. Labadan filim marka maalintan Cinema Lovers Dayga awgeed tigidkooda hadda waxaa la bilaabay in la gadanayo, laakiin waxaa culeys ku noqon doonaa le Pushpa 2 oo shaleemooyinka dabcan isagoo fresh lagu soo celinayo. Micnaha Pushpa 2 20 daqiiq dheeraada lagu soo darayaa. Awal wuxuu soconaya 3 saac iyo 20 iyo xoogaa, 3 saac 40 daqiiq isagoo soconaya lasoo celin doonaa. Dadkan waxay isdhihi doonaa maadaama qiimaha tigidka raqiis uu yahay, filimkan daqiiqadaha lagu daray bal dib u daawada. Xitaa Yeh Jawaani Hai Diwani asigana shaleemooyinka saaran oo dib lagu soo celsho faa'iida u tahay inuu sii gadmi doono. Kaho Naa Pyaar xitaa wuu sii gadmi karaa iyo filimo kaloo adina dabcan kulligood soo bixi doona. Waxay u tahay chance jimcadan in kulli shaleemada la wada aadi doono, laakiin Azaad iyo Emergency labadan filmna waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Iyo xitaa laba filmna Hollywood jiraan, kuwaasoo kale ah ee Real Pain oo Oscarka u tartamayo iyo sidoo kale film lagu magacaabo Lastly iyo Satya oo shaleemooyinka dib loogu soo celinayo, iyo mashruuc film lagu magacaabo Wolfman and oo Hollywood ah iyo Satya oo shaleemooyinka dib loogu soo celinayo Bollywood iska leeyihiin. Ayagana waxaa laga yaabaa tartiib inay gadmaan. Kolley wixii kasoo bax waa arki doonaa, laakiin shaleemada waxay gaadgaadaya hadda Bollywoodka maalintaas raqiiska maane film caadi uma gadmi karo.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Jayam Ravi ayaa magaca iska bedelay, wuxuuna la baxay Ravi Mohan ayuu la baxay. Ninkan noloshiisii qaaskeed waa ka burburtay, xaaskiisii dhowr iyo toban sano isla noolaayeen wuu furay, ilmo u heeso, filmadiisii flop bay noqonayeen. Toddobaadkan filim cusub usoo baxay oo si wanaagsan ku furmay oo romcom ah. Hadda wuxuu leeyahay magac waaba iska bedelay, wuxuu la baxay magaca Ravi Mohan. Waa magacii asalka marka hore uu aabihiisi hooyihiis ula baxeen, laakiin markuu shaleemada soo galay ayuu Jayam Ravi la baxay. Hadda laakiin wuxuu leeyahay nasiibaan ka raadinaya magacaas, wuxuu la baxay Ravi Mohan. Xitaa wuxuu furtay Ravi Mohan Film Production, shirkad lai aflaanta maalgelinayso. Odaga marka magacaabi wareer showdha waa iska reebiye. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, xidiga caanka la wada jecel yahay Bobby Deol ayaa u mahad celiyey saaxiibkiis Bobby Kohli, maadaama filimka Daaku Maharaj lagu ammaano doorku ka qaatay iyo entrygu u sameeyey iyo doorka kooban ku lahaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan helow dheh qofaan isku magacnay, magaca Bobby ka wadaa iyo walaal dhab eh, waanu ku faani karaa ka dhawaajiyay doorka iga siisay Daaku Maharaj. Sidoo kaleetana Bobby Deol wuxuu dhahay filimkan guusha dhexaadale uu gaarayna wax weyne ii tahay. Xitaa wuxuu u mahad celiyey taageerayaasha reer Telugu oo ku garab istaageen soo dhaweyntiisa dhanka Telugu, waana markii ugu horeysa filim uu Bobby Deol ku jiro Telugu ah tiyaatarada loo saaro. Inkastoo Hari Hara Veera Mallu Pawan Kalyan uu la sameeyey horeeyey, haddana filimkaas marar badan uu baaqday. Bisha Maaris sanadkan uu soo baxa. Waxaa kasoo hormaray Daaku Maharaj oo hadda aqoonsi weyn ku yeeshay oo fanka Teluguna ay dabcan si weyn ugu garab istaageen. Markaan waxaan soo qaadanaynaa filimka Identity oo Tovino Thomas hogaamiye ka yahay ayaa la daaldhacay siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, sababtoo filimkan 15 crore lagu qarash garaya, Trisha kula jirto. Ilaa hadda wuxuu marayaa 16 crore, 17 crore maraa. Waa inuu gaaraa 20 crore iyo ka badan siduu hit u noqon lahay. Shaleemooyinkana dooqkood waxaa ka qaatay filimka Rakta Chitram lagu magacaabo, Asif Ali hogaamiye ka yahay. Marka Identity a filim ahaan labadaba filim weyn, laakiin waxaa la daawadayaasha waxay doorteen Asif Ali iyo jilinkiisa. Saa darteed waxaa laleeyahay marka ninka lagu magacaabo Tovino Thomas filimkiisa waxay u badan tahay winner loo noqon doonaa, filim guuleyste way ku adkaan doontaa darajada hit dhammaystiran inuu gaaro, waana waxa uu tartamaya siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Sida hadda muuqato wayna ku adagtahay. Marka Identity oo good movie ah, waxaa laleeyahay filimkaasaa dul degay iska wuxuu noqon doonaa semi hit noqon doonaa, wuu ka gaabin doonaa darajada hit dhamaystir noqdo. Dhinaca kale waxaa ciwaanada qaadanaya Sankranthiki Vasthunam oo hogaamiye uu ka yahay Venkatesh ayaa maalin wuxuu qaatay extraordinary ah. Cid filaysa ma lahan Venkatesh filimkiisa sidan waalid u gedmi doono, laakiin awoodiisa daawadayaal shaqaysay iyo filimka familiyaare ah iyo fasaxii feestay Sankranti uu ka faa'iidaystay iyo Game Changer uu dabcan performerkiisa hoos u liito. Haddaba filimkan wuxuu keenay sida hore dhaca ah 45 crore uu keenay worldwide gross, waana filimka ugu bilaabashada wanaagsan ebed uu sameeya Venkatesh. Weliba xitaa haddaba horedhaca koowaad ee rasmi ma ahan. Andhra Pradesh iyo Telangana massive amount ka keenay 35 crore, Hindi inteeda kale 2 crore ka keenay. Suuqada caalamka laisku haystaa 8 crore ilaa iyo 10 crore meelahaas ayuu dabcan ka keena laisku haystaa. Waxaa cajiib ee Venkatesh filimkiisii ugu dambeeyay Sandeep wuxuu ku furmay 5.45 crore ku furmay, wuxuu ahaa fashil weyn uu ahay. Filimkiisii ugu bilaabasho wanaagsana wuxuu ahaa F3 oo 30 crore dibad iyo dal ku furmay. Haddana this one 45 crore ku furmay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Sankranthiki Vasthunam blockbusterkiisa ma jabno. Dil Raju xitaa culeyska Game Changer wuu ku iloobi doonaa hubanti ahaan. Filimkan 80 crore lagu qarash gareeyay, laakiin qolyaha cajaladaha qaybeen 42 crore looga gaday. Saa darteed waxaa laleeyahay marka haddii filimkan uu gaaro daawadayaasha qabo 85 crore, hit dhamaystir noqon doonaa. Marka waa orod waayba, maanta waa gaari karaa lacagtaasito, 2 maalmood lacagtiisa kusoo celinaa sida muuqato. Wixii kaleetana waa iska blockbusterkiisa ee banaankay noqon doontaa. Marka ninkii ahaa Venkatesh wuxuu sameeyey comeback waali ah, tanoo kaleetana wax la arka maba aheenba, waa massive, massive amount of money uu keenay sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa marka la fiiriyo, daawadayaal, filimka Daaku Maharaj oo NBK hogaamiyey ka asigana si adagu isku celiy maalinkiisi labaad. Andhra Pradesh iyo Telangana wuxuu kasoo xareeyay isla lacagtii maalinkiisii labaad saddexaad aan irahdee, lacagtii maalinkii saddexaad uu keenay, lacagtii maalinkiisa labaad uu keenay ayuu maalinta saddexaad keenay, taasoo ka dhigan 9 crore iyo bar share in laga helay projectigan. Waxaa la hada NBK maantana wuu sii gedmi doonaa. Sidaa darteed waxaa le marka dooqa labaad ee taageerayaasha noqday waxaa ka saameyn badan oo keliya Venkatesh filimkiisa, waxaana u suura gashay day three mar kaleeta 20 crore inuu keeno. Andhra Pradesh iyo Telanganana 15 crore kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka hadda filimkan, daawadayaal, wuxuu maraa 73 crore, aan irahdee 72 crore oo shalay marayay, haddana wuxuu maraa dabcan 93 crore maraa, sida soo daabacay shabakada T2B. 93 crore 3 days kusoo xareeyay. Marka waxaa le lacagtiisana 70% iyo ka badan wuu soo celiyey. Marka filimkan waa ugu jirtaa si hadda muuqato Daaku Maharaj 20 crore day three waxay kaga dhigan tahay, day two-na 22 crore uu keenay, maalinkiisii koowaadna 51 crore keenay. Marka 73 3 crore ayuu sidaas ku marayaa. Marka filimkan inuu hitkiisa noqon doono, sidoo kaleetana uu noqon doono Balayya filimkiisa ugu lacagta badan taariikh ahaana way muuqataa, oo Veera Simha Reddy uu dhaafi doono. From today waxaa le lacagta uu keenay iyo brito ayuu 100 crore, maanta lacagta uu keeno 100 crore ku gaaraa filimka Daaku Maharaj, sida hadda lasoo daabacayo. Marka ugu dambeyntii yaana ka tegin filimkii ahaa asigana Game Changer. Day 4 waaba sii hoobta halkii uu sare u socon lahay, wuxuuna keenay lacag aada u liidatuu keenay. Dooqa saddexaad oo caadi noqdaba. Worldwide grossna wuxuu keenay 10 crore. NBK filimkiisa 20 keenay, kana 10 crore keenay. Sidaas ugu dhamaatay. Marka khalaas, meeluu hadda u socda ma jirto. Filimkan niyajab xooglaa lagala kulmay. Lifetimekiis xitaa waxaa laleeyahay 200 crore hadduu gaaro nasiib leeyahay. Haddana 162 crore ayuu maraa sida hadda muuqato filimka lagu magacaabo Game Changer. Adi 165 crore meelahaasu maraa. Marka adios, waa u dhamaad sida hadda muuqato. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.